Biyaa sabeehooyo haye, ummado dariskeena dhan ilmaa ku dhex dhintay. Waa kuwaasa meedadkooda qaar waa la la'yahay. Islaan waayeel guri ku dhex dum waa laga soo dhex bixiye, wiilkeeda geedoo kore sartiya kusoo dhex duntay.
Gurigaas oo masaajidka ku dhegan meydka ku jira ilaa hadda lama soo bixinin. Rescue team maanta soo bixi kara male. Waxaanu dhallinyaraha haysanaa ma geli karaano. Biyihii dabaal qaarkood ma yaqaaniino. Guriga awowgay qeyb uu ka dumay, guriga ku dhegan wuu dumay, guriga kale wuu dumay. Adi guryo badanaa dumala tirin kara adi. Anaga keen hadda wuu buuxaa, waa kana.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku horeysay raxmadii Eebe, waxaase ka dhashay daadad kaasoo geysta saameyn kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Halkaan kala soo hadlayo waa xaafadda Ceel Muuddo ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhashay geeri, dhaawac iyo sidoo kale inay ilaa shan guri ka badan ay ku burbureen daadad ka dhashay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka dhibaatadu ay gaartay ee ku nool xaafadan Ceel Muuddo oo la hadlay Somali Cable ayaa si dareenkooda nala wadaagay, iyagoo sheegay in halkan indhahooda ay qabanaysa khasaare aad u xoogan, badbaado si ay dhalinyarada xaafadda qaarkood ay fuliyeen.
Soo duminaya inta kalena. Yaa biyaha maa la galaa?
Ilmo aad u da'yar oo umul ah iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagana saqiiro kale ah ayaa ku saqiiray daadad ka dhashay roobabkii ka da'aya saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dad waayeel ah ayaa laga soo dhex saaray guryahan dumay, iyagoo dadka qaarkoodba fariin u diray maamulka gobolka Banaadir.
Khasaaraha waxay la egyihiin anagoo iska joogno, iska jiifno, waxaan ka war helnay guriga ciddaan dariskeena gurigii soo dumay, cidihii gadaalaya guryihii dhan soo dudumay, guryihii soo dumay. Iyo waxaan ka war helnay hal mar dariishadiiyo biyo nooga soo galay. Waa kada soo cararnay, dhalinyaro xaafadaan oo imaaday, biyihina laga soo dhex bixiyey. Alxamdulilah, qof waxna u gaara male. Islaan dariskeena waa yeel ah, gurigaaneeta iidana jiingada kusoo dhex duntay. Wiilish xaafadaa ka bixiyeen. Gurmad degdegaa Ilaahay noo sahle. Ilaa ay hadda degmada Boondheer wax gurmad aan ka helna ma jirto. Dhowr jeerna waa dacwoone. Biyahan meel ee naga maraa naga marsiiye male. Hadda bannaankaan ka taaganaa, gurigeena waa kaasaa, ilaa gadaal ilaa iyo meel kasta biyaa noo dhex buux, qolalkii dhan biya dhex sabeenaayo. Ilaahan kuma hadinaynaa, alxamdu alshukri. Degmada Boondheer waxaan ka codsanaynaa inay waxaan wax naga qabtaan, anaga biyahan meel nooga yeelaan. Guryahana dhan biyaha khasaare maxaa waaye, gurigeena hal xaba ma ka wadano. Dharkaanayti aan kala soo ornay, nafteenana laga soo bixiyey anagee. Dariishadihii gurigeena, alaabteen dhan biyaha qaadooyo, biyaha sabeehooyo. Haye, ummado dariskeena dhan ilmaa ku dhex dhintay. Waa kuwaasa meedadkooda qaar waa la la'yahay. Islaan waayeel guri ku dhex dum waa laga soo dhex bixiye, wiilkeeda geedoo kore sartiya kusoo dhex duntay asne. Ilaahay waxaan ka baryaanaa, alxamdu alshukri, roob Ilaahay keena, laakiin gurmadkan degmada Boondheere inay wax noo qabtaan. Waa kuwaana guriga dariskeen dhan waa laga baxay, biyaa wada qaaday.
Walba nusqanteeda leedahay. Meeshan waxa ka dhaca wax laga sheekeyn kara maahan. Annagoo baxnay dhalinyaro Ceel Boondheera oo gurmad u baxnay oo aan xaafado dadka soo badbaadinayno, haddana waxaa ka war helnay in xaafadeena biyuhu uu kusoo fatahay. Awlaaddii dharkan aan wadano waxaan ahayn oo aan kala soo baxnay ma jiraan. Teleefoonadeeni waxayni oo dhan cid meel ku sheegta ma laha. Guri waa kana, gurihii waa ujeedaa naftirkaaga. Meeshan naf haddii lagala soo badbaadaya nasiibta. Teeda kale guri meeshan asagana oo dadku soo dumay, waxaa guri meeshaan dadku soo dumay, waxaa dhacday in aan isku dayno inaan badbaadino. Fiilada korontadii meesha ay ku go'day, ma fahanta? Cunug yariisoo umula meeshuu ku dhintay, isagana waa ka soo bixin weynay, laakiin dadkii isqaadi karay oo lameerigan kor ka fiiqnay oo uga boodnay, intii aan qaadi karnay oo gacan soo taagan karta waa ka soo bixinay.
Laakiin hadda xaaladda aad aragteen oo kale, kan oo kale, wiil dhallinyara inuu galo waxba ma ka badbaadin karo. Marka waxaa naga codsi ah, annaga hadda degmadu waa marka ugu fiicneed, maamul fiican waxaan haysanaa, nin deegaanka ku dhashay oon raalli ka naha haysanaa. Laakiin gobolka Banaadir Madaale ninka ugu dadaal badan gobolka soo mara waaye. Codsiyaan wataa, Madaale, musiibooyinka noocan oo kale waxaad u diyaarisaa wax la yidhaaho rescue team, niman u tababaran inay quusaano ay meydadka ka soo bixiyaan guryaha sidaan oo kale ah. Problemada sidaan oo kale dhalinyarada xaafadda waxay ka qaban karaan ma laha. Niman u diyaarsan musiibooyinka maareynta ah inay diyaariso gobolka Banaadir. Waxaana midda labaad aan ku labeynayaa dadka dhibka gaaray, guryaha ka dumo, dad wada duruufaysan. Gobolka Banaadir waxaa iga codsiyaa dadka xaaladooda la qiimeeyo, familada ceeceento wax problem ma qabaan, iyagaa guryahooda dhisaay, laakiin familada wada caddahay in guryaha loo dhiso, wixii khasaare gaar ay la qaybsadaan gobolka, wixii dhimashaa lala qaybsado. Hadda gurigaas oo masaajidka ku dhegan meydka ku jira ilaa hadda lama soo bixinin.
Rescue team maanta soo bixi kara male, waxaanu dhallinyaraha haysanaa ma geli karaano, biyihii dabaal qaarkood ma yaqaaniino. Marka gobolka waxaan ka codsa, saaka waa arkay maamul gobolka laamig ma dhaafin, xataa awood ma u lahayn inay noo soo galaano inay yidhahaan sida xudin gaareen. Laamiga yimideen waan arkayna, niman laamiga yimid oo kaamirooyin wato arkayna annaga, laakiin waxaa ka fiicnayd inay gudaha soo galaan oo ay xaaladaha nala qaybsadaan, wax problem moraalkan noo dhismi lahaa. Marka Madaale rescue team noo samee oo musiibooyinka noocaan oo kale, number one, wadooyinka ay ka soo galaan biyaha mucayan waaye, wadooyinkaas inaa naga xirtid isku day. Biyaha markaas waxa waaye laamiga inay qaadaan, ay Jubbo u dagaayaan, ay badda aadayaan, xalay noqonaysaa, dhimashadaa yaraanayso, khasaaraha yaraanayo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.